Ku dhowaad 400 oo qoys oo danyar ah ayaa maanta xarunta dhexe ee agoomaha magaalada Wajeer lagu guddoonsiiyey deeq raashiin oo isugu jira raashiinka qudulduruuriga noocyihiisa kala duwan. Maamulaha hay-adda gargaarka tooska, Sheekh Sahal Cali, ayaa inooga warbixiyey deeqda raashiinka ah ay maanta bixiyeen.
Anigu magacaygu waa Sahal Sheekh Cali. Waxaan maamulo ka ahay jamciyaddan Direct Aid xafiiskeeda Wajeer. Anigu magacaygu waa Sahal Sheekh Cali. Waxaan maamulo ka ahay jamciyaddan Direct Aid xafiiskeeda Wajeer. Maanta saad arkaysiinba waxaan xafladdan loogu talagalay inaan ku launch garayna ama aan ku furna raashiin jamciyadda Direct Aid ay ugu talagashay macaawino countiga Wajeer oo loogu talagalay ilaa 20 ilaa 2000 oo qoys in lagu kaalmeeyo, khaasatan oo loogu talagalay dadkii abaarihii ay saameeyeen. Hadda mid raashinka hadda meeshan aan ku qaybin hayno waa 400 oo qoys.
Raashiinka guud ahaan waxaa loogu talagalay Kenya oo dhanba ilaa 12,000 oo qoys waaye. Gobollada la geeyey waxaa ka mid ah gobolkeena Waqooyi Bari.
Wakhtigan haddana waxaan galnay wakhti jiilaal ah oo ma aragtay ilaa bisha afaraad wax hadda roob ahoo la filaya Ilaahay hanoo keene ah ayna jirin, dadkuna ay aad u dhibaataysan yihiin, xoolahana aan suuq la geyn karaynin oo waxay suuqaas ka goynayaan ayna jirin. Walidaalika waxaan leenahay raashinkan wuxuu imaaday wakhti aad iyo aad loogu baahan yahay oo dadku ay baahi u qabaan ayuu imaaday.
Cumar Benja oo ah guddoomiyaha ammaanka bariga Wajeer ayaa sheegay in saameynta abaarta ay weli ka jirto qaybo ka mid ah dalka, dadkuna ay u baahan yihiin gargaar.
Bado japokuwa ilinyesha kidogo, mvua ilikuwa kidogo, haikuwa mvua ile ya kutosha, sio kawaida vile inavyonyesha wakati mvua ni nyingi. Kwa hivyo, kwa sababu msimu wa mvua ni kama umepita, maybe mpaka mwezi wa tatu wa nne, tunatarajia hii shida itaendelea kwa sababu hatujapata maji ya kutosha, hatujapata nyasi za kutosha.
Qaar ka mid ah dadkii la guddoonsiiyey deeqdani raashiinka ah ayaa u mahadceliyeen hay-adda Direct Aid Kenya.
Abaar baa la soo maray, raashinka noo keenteen waa idinku mahadinaynaa. Weli abaarti waa lagu dhex jiraa. Waxaan codsanaynaa in hadda waxaan qaybaynaa dadka la siinaa inay yar yahayba in nolol siiyo kordhiyaan codsanaynaa.
Raashinaa liisay waa u baahnaay, hay'adana siisay waa mahadsan tahay, waa u baahneen, haddana waa usii dhib qabnaa, waan u baahneen, waa mahadsan.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, xarunta dhexe ee agoonta ama ee magaalada Wajeer.